Horta intaa yareed beer aad gashid oo shaqo ka qabato sanadkee jirtay markay bilaabatay? Intaa usoo joogtay adiga beertii ama darabkii ugu wax dhalka badnaa meeqa laga goostay?
Markii dugsiga Qur'aanka nala geeyba, asbuucii macalinka waxaa isku lahaayey hal maalin oo beertiisa la.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kale oo Dhaxal Reeb ay soo qaban qaabisay oo aan waayo aragnimada jiilkii horeeto aan rabno inaanu kasoo guurino oo u guurino dhalinyarada da'da yar. Waxaa maanta aan nasiib u helnay, maanta oo bisha ay tahay bisha Sebtembar 4teeda 2022, in aanu halkan aan ku wareysano Sheekh Cali Ibraahim Suleymaan oo ah beeraley iskaashatooyinka Soomaaliyeedna aqoon iyo waayo aragnimo ballaaran u leh tan iyo bilowgoodii. Sheekh Cali, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo nay maaragtay dhalinyarada oo Dhaxal Reeb isla shaqeyhaysiinba waa.
Maasha Allah.
Salaanta waa idinka qaaday.
Aad mahadsan tahay.
Waa idin qaabilay, waa mahadsantihiin, alxamdulilah. Waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay.
Waa maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxaa bal nooga bilowdaa taariikh nololeedkaaga. Intee ku dhalatay, intee dugsiga ka gashay, maxaa barashada, shaqadaadii, bal xoogaa yar nooga taabo bal maanta.
Ani shaqadayga horta dhalashadayga waxa waaye waxaan ku dhashtay tuulo oo la yiraahdo Gaywirow. Tuuladaas Gaywirow marka waxaa laga xukumi jiray degmada Marka waktigaas.
Waqtigaas.
Min bilowga ilaa maaragtay kacaanka iska dhashto, tuuladaas waxay ka tirsanaa jirtay degmada Marka, laakiin hadda waxay ka tirsantaa degmada Qoryooley. Waxaa anigoo 6 jir ah ayaa dugsi Qur'aan la igeeyey. Anoo 6 jir ah dugsi Qur'aan la igeeyey. Dugsiga Qur'aankan dhiganaayey, subaxdii dugsiga Qur'aankan dhiganaayey, galabtiina lo'da irmaanka weylahooda ayaa xaafadda tuulada banaankeeda aan ku ilaalihayey. Saas ayaa shaqadayga ahayd 6 sano ilaa 10 sano aan ka gaaro. Howshaas saasaan u dhex jiray. 10 sano markii la gaaray ama 12 sano meelahaas iyadoo la joogo ayaa waxaa dhashtay, waxaa dowladdii Ingiriiska horta xukumaysi, Talyaaniga markii yimid. Talyaaniga ayaa waxaa markaa
Talyaaniga markuu soo noqonayo adi 12 jir aad tahay.
Saas camalan ahayaa. Waxaa marka adig 10 jir aad maaragtay aan umaleeha sidii xisaabtayga hadda ay ku tahay. Talyaaniga marka uu soo noqday waxaa yiri ilmaha waxaan rabaa inaan iskool la keeno. Iskoolkiya ilmaha maaragtay loo bilaabay. Aniga marka aabaheyga waxaas ahay nin aad da u ah. Waxuu yiri aniga aakhira malay qabsanayo inaan iskool ku geeyo, diin gaaleed aad baratid ma yeeli kari. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nin oo la dhihi jiray Allah u naxariisto Awsid Ibrahim la dhahayay, aabaheyga iyo nin usiga aabihiisa ah oo gabar usiga iska qabo ay saaxib ahaayeen. Ninkaasaa markaan arkay isagoo iskoolka ka soo baxay oo ilmihiisa geystay, anigana meesha taagan. Markaasaas yiri, hay, maxaa inta kasuu biyaysaa? Iskoolkanaan rabay, waalidkaa keenaa la yiri, adoogeyna waa ii diidayaan eri. Marka diin gaaleed mabarahaysaas yiri, soo baxaas yiri, gacantaas iga qabti, waa igeeyey iskoolkaas igeeyey. Macalinka waxaas ahay nin Macalin Muuse la dhahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa tiri wiilkan ilmahaygoo kale waaye, nin aabahaygoo kale ahaa dhalay, Waa ii qabanaysaa, anaa ka mas-uul ah. Saasaa iskoolkii aan ku helay tuulada Gaaywarow. Fasalka koowaad ilaa saddexaad tuulada Gaaywarow aan ku baranay. Afraad dad yaraan ku noqonay, fasal dhan waa noqon wayne. Waxaana loo boos kursi nagala siiyey degmada Qoryooley. Afraad degmada Qoryooley aan ka dhiganay, shanaad degmada Qoryooley aan ka dhiganay.
Yaa kuu degan markaas Qoryooley?
Qoryooley cid degan malaha, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan Ilaahay maaragtay iguna siibay qof abtigeyga ahaaye, hooyadeyga isku aabba isku hooya ay yihiin, ayaa suuqleyda Qoryooley ahaaye, kawaanleyaas ahaay, suuqdaas wax ka gadan jiray oo xoolaha aska doonan jiray. Ninkaasaan u sheegay, waxaa tiri qofaas itusi haddaan joogo bareek haddii nili soo deeyo, ninkaan ka qaado 3 kumi, koob shaahi, xabad bur, xabad sambuusi waaye, waa kuu fulinya ma haa. Qofkaas oo waxaa la dhihi jiray isagana Madboore. Saasaa maaragtay lamadaas fasal aan kusoo dhamaystay. Gawroonka lugaheyni, Qoryooley aan tegeyni. Haddii roob as yahay waxaan qaadaheyni mara weyn aa buugta ku duuweyni, dharkii oo iskoolka aan ku galeynayna aan ku duuweyni, matan tahayna buumaha kaligiis aan ku baxeyni. Jidka hadii roob noogu qabto anan kale aan qoyno iyo buumahayna, laakiin buugga iyona dharkii iskoolka lagu fadhiisanayo ha enjegnaadee camal aan u taga jirnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin meesha markaan ku
Meeqa kilomitr ay isu jireen?
Waxaa isu jiraan 8 ilaa 10 kilomitr camal waaye. Alxamdulilah waa noo dhamaatay, laakiin dugsi dhexe iskoole media inferiora la dhahaye awood waa u wayne, bis meeshaan ku reebnay. Waxaan galnay marka dawaay beer tacbo, beerihii aan hool ka galnay, beeraan samaystay. Waxaan ka bilaabay ruwac aytar.
Horta intaa yareed beer aad gashid oo shaqo ka qabato sanadkee jirtay markay bilaabatay?
Kaas markii dugsiga qur-aanka nala geeyba, asbuucii macalinka waxaa isku lahaayey hal maalin oo beertiisa la soofayo.
Beerta oo macalinka la soo
Beerta macalinkaa la soofayo dhammaantayn, yaambada sii loo qabsanaayo, sida maaragtay balka iyo cooska loo kala bixinaayo, sida yaambada dhulka cooska loogu jiidaayo, waxaasoo dhanba wax beerta macalinkaa nagula soo baray. Maalin kasta oo arbac ah beerta macalinkaan aadayna markii ay tahay wakti oo beer shaqadeeda ay jirto, xilli beereed haddiis yahay, saasaan kusoo baranay.
Macalinka bishii lacag ma la siin jirin?
Maya, bil lacag ma la sii haynan. Waxaa la sii hayay maalintii khamiis ah, nin walba farakiis, sarwaal iyo shaati iyo ma jirin, go' yara maaragtay oo camaamada aan camal ah qoortana u xirnaay. Nin walba farakiisa waxaa loogu shubaa dhiirar geley ah. Khamiis waay beriga macalinka khamiistiisi waay, meeshaa loogu shubaa, dambiila u taalo, dambiishaasa loogu shubaa. Canug walba oo koob oo soo galaayo dhiirirtoo geliyaas wadaa, dambiish saasa uu buuxsamaysaa, macalinka halaasa ku filnaayba isagan. Ya macnaha isaga lo waa qabaa, eri waa qabaa, shaay cadaas hadii sara erigaas kamaalahay, lo'da goosaarkana lo'daas ka qaadahay, askamaalahay. Beerahana nyaanyo iyo cagaara iska yaaliba, bukurey iyo raansow, maaloole, nyaanyo aa iska buuxeen. Dooraa joogto, ukuna lagu jabihay, hilib mala taweynanba. Hilib markii oo loo baahdo maarata kawaanka la tegay, hilib lasoo gadaay asbuucii hal mar camal oo aan dhadhanaasana le maan inta kaleento bukurey, maaloole, raanso, ukun. Saliidna ma lasoo gadeena. Haddii suuga la gaari waayo burcad le lasoo qaadaa, waa lagu dhex dejihay le. Hadda waa rabnaa ma heleyna, laakiin kaasaa macaay. Hadda hunguri oo maraq digaag aan lagu darin ma dhanagaa laleeyahay, bariis maceeyay kuleeyahay, laakiin burcadka haddii noola kor saaro Maasha Allahu ka alxamdulilah.
Lagu dari jiray. Juska qof markuu dhameeyo maxaa macalinka la siin jiray?
Haa, juska markii la dhameeyo macalinka wax lacag la yidhaahdo horta ma la sii hayna. Jus camaa ka bilaabeysaa, markiis kuu dhammaado waxaa la yidhahdaa dharax, waxaa la yidhahdaa la karihaya. Habartaada waxay soo karihaysaa cambuulo oo galey ah Oo la tumi, diir fiican lagu daray iyo saliid oo saxaman kurbana la dhahay markaas, xeeraa la dhahay, xeero xeeraa lagu shuwaaye. Xeeradii xeer walba ki sariiraa lagu shuwaaye maclanka, laakiin faree sariir ama faree subag eh aa goonigiis loo qaaday iyo baaquligiisana gooniyaa looga geehay. Qur'aanka markii dhammaysid aslahaya hal khaalan lo eh aa la siinaya.
Oo meeqa jir ah?
Ya.
Qaalinta meeqa jir waay?
Khaalan 3 jir ama 2 jir deer dheer ti u yar aa la siinaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ani macalinka adaa isoo xasuusa siiye. Macalinkeyga markaas maku yaabeyna, laakiin haddaan yaabanahay. Macalinkeyga waxaas ahay indhoolaas ahaye, weligiisa ma arkin ba i ta ma kala kasiinin. Laakiin markii oo qur'aankana 114-ta ugu yaraan kontomeey dhalay oo ilmo oo dugsiiley ah, kontomeeya qof ayaa yeersanaysa oo 114-ta ninba meeshoo aga jiro.
Maasha Allah.
Aas u yeeraa, waxaas u sheegaa weliba meeshaas ta dheer ma aheede, ta gaab waaye, mana kasaay us mana arkanba.
Waa indha la'aanu ku dhashay.
Indha la'aan maku dhalina, usoo yar aa hulmisa ku dhacday, hulmisaa indhabeelisi bis baktiyaa nasiib le liskaga gey kan waxa mataraya dugsigaa la geylas ahay.
Isagoo indha la dugsi la geeyey.
Aa dugsi la geeyey. 114-ta koraas ka barti macalimiinta oo dhoowey oo lasoo raadsanayaas ahayba macalin eno oo u yeerti. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaan la yaabanahay sees ku kala bixiyey ta dheer, ta gaab, alif gaab waaye, laam alif waaye, ku sirman sidaas u sheegaa, nin walba goonigiisaas oo u sheegaa. 114-ta meel kastaad kasoo yeersatid. Canug barkiisaa jiro oo wahsahaayo, loo xasuus usoo yeersahaayo, saddex aayad camal usoo joogo, aa yeertiisii socotaa. Waxaas leeyahaa kor maxaa usoo bilaabaysaa? Aayaddii ugu dambeysa layska bilaabaa. Hooy aroo, waxaad luuxa yeerta kor ka soo bilaab. Maxaa aayaddii joogtay lama ka bilaabaysaa? Mana ku arkuu hayo.
Qof kasta wuxuu yaqaanaa wuxuu maalinta subaxaas wuxuu u yeeriyey.
Qof walba Luux walba meeshiid ka bilaawday ilaad ka dhameehaysid waa ola socdaa. Haddii dhexda le ka bilaawdeed, waxaas ku leeyahay dhexdaa ka bilaaban, kor ka soo bilaab. Haddaan la yaabanahay, alxamdulilah, macalinkayga Ilaah u naxariisto. Ya marka waxa waaye beerahana beertiisan kusoo baranay.
Marka beer aad leedahay marka bilowday inaad
Beeraha anigu markii beeraha arkeen waxa waaye makadee, cooskoo makadee la dhahayaa jiro oo balgaleega u og. Makadeedaas iyo balgaleegaas annaga waa noola tusaayey. Kan galeeda waaye gooy, goynum galeeda dhaaf. Kan coos waaye, makadee waaye, gooy. Ilmaha naga waaweynaa na tusaayeen. Macalinkaa in usan yaanbaas haystaa, falowaas hayaa. Waxaa arkaysaa balkii balka iyo makadeedii waa kala bixinaa. Makadeedaas falaa, makadeedaas goha, balkaas dhaafaa. Balka afar mise shanaa ku yaalaa, waa kasiiwaa halkii dheeraad waa kasiiwaa, afar afar aloo reebaas leeyaha barka hal dhimo. Beertin waa dhimohaya, waa indhina ma qabo.
Gacanta ku kala garanaa.
Gacantaa ku kala garanaa. Ya haddii aniga mara hal maalnan kasoo waday beerta, ilmaha ninkii wadaaya iyogu baxay. Marka waxaas yiri yaa jooga, sida hebelaa jooga, hebelaa jooga, hebelaa jooga. Hay bes, shacal ma jooga? Ahaa, shacala ay wadaaya, idan iska baxa. Shacal fadhiiska seer kastoo yar oo waxaas soo hashiday, waa suubsaday, soo baxaas yiri. Intaas iga soo qabsaday. Ani canug yaraan ahay, 7 jir 8 jir camalaan ahay. Aniga waxaan ogahay beerta laga baxo, guriga la geeyo, laakiin dhexdaanay inta laag waaye, inta keli waaye, inta waxa waaye la yiraahay rabtaa. Ninkii oo weynay saasas dhihi jiray. Hadda aniga waa inta garabka intaas iga hayaa. Markii oo keliga loo dhawaado oy tartiib usaab ileeyahay laagtii tartiibka waan galaynaa.
Usin maba arkooye, yaa u sheegay. Keliga markii la gaara sidaas, guriga markii la gaari, nin oo bashkaleeta wata camal saanaas gacantiis iu jiiraha, inta garabkaas iga haystaa, garabka looxiis saanaas ii jiireeyey guriga eradiis inta kaleexa camal waaye, mana ila hadloohaya. Waa yaabi ani haddaan ka yaabanahay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahayga hala soo gaarsiiya mahadle, isagana ilaahaygii maaragtay oo karaamadaas siiya mahadle, alxamdulilah. Maantana waxaan rabnaa haddii ilahay ka raali noqdo dhaxal reeb inaan maaragtay taariikh u raabno.
Maasha Allah, waa taariikh aad u qiimo badan waaye. Beerta adig aa leedahay meeqa jiraa ku bilowdaa tiri?
Beerta aniga aan leeyahay markiin galaayay adiga 17 jir, 18 jir meelahaasaan ahay.
Intee la ekeed beertaas?
Beertaas waxaan ka bilaabay aan ku eri aytar oo afar meel loo kala dhigay meel
Waa darab.
darab waaye, waa ruwac aytar waaye. Aytarkii waa afar darab, afar juwaal waaye darabkiina. Marka darabaan ka bilaabay, macnaha awood ma leeyahay waxa beertii aabahaylan darab ka qaatay.
Beertii aabbaha miyaa darab ka qaadatay mise beer kale? Adaa intaan adaa laha lagu yiri.
Ha, intaan tacbaa la yiri shaqadana beerta adoogaan ka haynaa, inta waa ii gaar boombaa la dhahayay, boombadaan ka bilaabay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Beer dacbaa lagu dhahay. Boomba macnaha beerta adiga kuu gaarkaa la dhahaa, boombaa la dhahaya.
Beerta idinku gaarka ee waaye, markii shafatid gaara u tugunaysaa, markiid fiiqisid gaaraad u qaadahaysaa, markaas horka gado ama duugo ikhtiyaaraad leedahay, ninba aqligiis siis rabaa u maamushta markaan ya
Xasuustaada darabkaas, xasuustaada galey keliyaad ku beertay miyaa mise wax kalena waa ku beernaa?
galeyna waa ku beeraayey, marmarna sisinaan ku beeraayey.
Waaya,
Sisinta wax badan ma dhalina, laakiin galeyda kiintaalko miskal nus kiintaal camal saas laga helayo,
iyadoo dhan maa wada saaraysa galeyda mise Markaas kiintaal iyo nusaad marka ugu badneed meeqaa ka hesha
iyadoo dhanba galeylan saaraay, wax kale. Markii u badata kiintaal iyo bar, lama kiintaal ninkii helo si fiican, macnaa oo eetarkii 8 juwaal, 8 kiintaal camal waayo. Eetarkii baa 5 ilaa 10 kiintaal ma ka badneen.
intaa u soo joogtay adiga? Beertii ama darabkii ugu wax dhalka badnaa meeqa laga goostay? Dad kaleeto, dadka meelaha degan iyo dadaa taqaanidii oo dhigtaada ku soo dhacdo, ma taqaannaa hectarkii ama darabkii intaasaa laga helay la dhaho, aad istiri alleleebo tii ugu badnayd oo laga goosto waayo.
Maalintii oo sanadkii barwaaqa waaye, sanadkan waa aaranti beerta la yiraahdo, eetarkii 10 kintaala laga helayo u badnaan waaye bis waaye.
Dhulkaas dhul afooga miyaa mise dhul duuga waayo?
Ma dhulkii oo caadiga waaye, laakiin asiga baa dadka beeraley ay ahaayeen. Waktigan hadda camal ma ahayn, bacrinta ma la isticmaalaynin. Waxaa la isticmaalaya ninka beertane, haddii ninka hal eter le asqabo, hal eter dhan ma tacbeynin. Waxaa istacbaa adiga nus eter camal. Nus eter waa bariisyaha. Waxaa lagu firdhi maya, waxaa iska rabaa beerta inay maaragtay ay waa seeniyo weysaas lihaa, waa seeniyo wey.
Tabar maa u geynaysa mise
Intii seeniyo wey laheyd afuugnimada ha soo noqotee, Nafaqadeeda oo soo noqeysaas ka wataa macnaha.
soo noqon? Marka waa lasku marba dhinacaa la tegaa,
Marmarba dhinacaas maraa, dhinacaan haddii lama fasal saddex fasal astacbo, dhinac kale wareegaa, baryaa laga dhigaa, kan kalas wareegaa.
baryaa laga dhigaa, dhinaca kale laga
Saasaa la yeeli jiray, saasaa loo moodaya. Laakiin nin oo ninkii oo haddii beledka inta degan 80% lo ay ku dhaqmaayeen, bar iyo beeraa la dhahay. Nin aan lo qabin beertiisa yani maka adkeen, tacbooleyas noqonaa, beeraha kale lees ka shaqeynaa, shaqaalaha beeraha lees ahay macna.
loodii markaas meeqa neef u haystaa?
Meeqa neef ninkaas haddii ninkii u bato oo ninka dad oo maaragtay lo'da u badanoo maaragtay taajir waaye, lo lee waaye, taajiriinta la leeyahay, lo'dooda jil iyo irmaana loo kala bixinaye, jil iyo irmaan aa loo kala bixinaye. Allah u naxariistay odayaashii annaga oo maaragtay oo waktigaas joogeen waaye, annaga ilmahooda maaragtay isla wax baraheyni.
Odayaashaasi lo'dooda jil iyo irmaana loo kala bixinaayey. Irmaanka foola loola soofaayey, khoosaar gaar ahaas lahaaye, jilkina khoosaar gaar ahaas lahaaye. Laakiin annaga iyo camal waxa lees ahay lug xir. Ninkii ubata afar neef qabay, lama irmaana u tahaa, lamana waa usoofuhays, jilka ool jirtaa. Lamadan haddii ay gurto, lamadii kalaa soo dhashayaa la keenaa. Adi irmaan la'aan ay ahaanan waaye. Markuu camal halkoole irmaan kuu noqonayo. Haddii wax oo irmaan aad waysid, walaalkaada mise saaxibkaada oo isjeceshiina halkoo neef ku siinay, neefkaan siiya maalaas ku dhahaa intii lo'daa kaaga soo dhalayso. Saasoo lagu moodayo.
Marka dadka afartaas neefay u badnaayeen.
Ha.
Ninkaan la dhahayo ninkaan lo leey waayo, lo uu leeyahay meequu lahaa?
Ninkan lo leewaay markaa la dhahayo, waxaas lahay adiga lo'diisa 100 waa gaarti waay bis. Ninka u badan 100 waa gaarti. Jil iyo irmaana loo kala bixiy waaye. Ninka lo badan waaye. Kan oo dhexdhexaadka ahna oo laleehayo see waaye, 30meeyo waaye. Laakiin beled ma joogo markaas. Roob haddii la gaaro, lo'diisa duurkaa la geynaa, galgasha garas jeereed iyo wixii ka kii u soo dhowaa aw ceema meel la yidhaha la geeyayo. Kii kalena waxaa la geeyaa haddii oo markoo camal xagaaga aarmaayo, xagaaga haddii is aaran noqdana waxaa la geeyaa kafarka la dhahaa, fidcarooti iyo fid meelahaasaa la geeyaa. Ya saasaa loogu dhaqmaya. Waana golana laheed, goshana cirbad ma la dureynin markaas. Neefkii oo goleysta waxa lees ahay lama xanood lagu baanihay, xabkaheediyaa la sii hayay, maya malaay madoobe marakhiisaa la sii hayay. Daawadood halaas la Bes waa ku raysaa.
Waan ku raysanaa. Marka tilmaamaha gosha markii ay neefka maxaa lagu kasaya?
Neefkii Neefkii gosha oo ka badato waa dhiig dhow yaa laleeyahay, dhegiisa dhiig ka horaayaan. Kaas dhegiis dhiig ka horaayaan, ninko camal waa nasiibsahaa, malaygiya siihaa ama hawaqeedigaa siihaa. Nin barkiisna waxaas leeyahay may kan hadis dhiig horsida bes waaye, kawaaleeda loo waco ceymi isiya kan 6 shilin, 10 shilin. Neefkii xoog leh 10 shilina la siihaa. Qawaanigaasa lahay waa gadaa 2 kumi, 3 kumi, waa gogoobeha hilib. Sidaasoo la moodaya. Ya caddeesaa rabtaa, eriyaa kuu jooga, caanaha ka soomaalihaysaa. Hilib ma ka gaari kartid, dooradaada khalihaysaa. Maya cagaarkaada iyo ukuntaada joogta waaye, caano garoor iyo caano mac. Cagaar dhan mala karinin beri moo soortaada bilaawga waxaa ku cunaysaa caano garoor. Caanaha haddii ka baxd garoorka ka baxdid, caano mac aa lagu shubaa haddana caano dhaayaa tiraahin idanka. Saasaan ku isticmaaleen anaga alxamdulilah. Jiri waa la jiri hayay, laakiin dhaawle la isku daaweeyhay. Anuga waa iga jiride waxaa loo waxee ninkii oo adoogay waxaas ahay dadka sacnoolayaashaas ka mid ahay, ilmahan waa daaweeyhay. Aw Ibrahim Suleymaan alew tago, canugan xal dhan khunfacaas ku dhafri, hiraabtii waa la keenaa.
Guriga la keenaa.
Gurigaa la keenaa. Waqtigii salaad markii laga soo baxa kabacdi intii beeraha loo baxan waa la keenaa 12 saac rubi dhiman camal. Aw Ibrahim canugaani fiiri xali khunfac afkiis ma isqabanine, afkaa la fiidaa. Ken waxaa soo qaadahaa midyaalku waa u yaalaan, alwaaxdoo yaraa u taalo, daklaa hayaas lihaa kan afkaa loo kala qabahaa, waxaa loo dhigaa geedka loo dhigaa, birtaas kaw ku siihaa, magaadaas soo qaadaa, meeshaas kama marihaa, tu bax, daawadiis waa qabaa bis ya.
Muxuu kala daaweyn jiray?
Xataa feere haddii jabaan, feer jabti, hadda takhaatiirtan waa ka cabsiyeysaa, feer jabti malkaba karaa dhahayaan. Ani adooga ilaa waxaa si tusi qof oo feer ka soo jabti inaas kawi, qof indhoole ena indha inaas u fiiqi.
Muxuu?
Waa fiiqi, waxaas ku fiiqi odax yar ay leedahay aluundi geedsi la dhahayo, odax aluundaas ku fiiqi, saxaab waaye, waa ka fiiqi. Hay wax ma arkoosa haa baxe.
Oo hal qof ma aha, laba qof ma ahan, waaba loo imaan jiray.
Waa loo imaahaya. Aw Ibrahim waxaan ku siin mahaya ma ilma igu duceey bax.
Ibrahim wax ma haya shilinkan ho haye. Ya bis maahane nambar soo goosa ma ahan.
Tuuladaas dadka jooga la daaweynaya miyaa mise meel dheera looga imaan jiray?
Tuuladaas dadka joogaan ilma la gudo iyo ilma la daaweey usaa loogu imaahaya. Laakiin markii dhaaw ay noqoto baxaariin badanaa joogaan, wareentaa hayso ninka dhaahisaas rabaa, baxaar hebelaas u tagaa, baxaar hebel waa i kari waaye, heblowaas u tagaa, sida lee waaye maahane takhtar nin jirihay male. Takhtarkii ugu horeeyey gumaysiga markii oo mugaansewa waa kabaxooya camal leeyahay.
Ha, awadana Ahay.
Ingiriiska markiis ka baxay kabacdi hal qof oo maxaa Shariif la dhahayo oo tuulada deganaya aa laga helay takhtar, ninkaasaa noogu soo bilaaba bes.
Waa lasoo tababaray, waa laidin keenay.
Ha. Ya.
Ciyaalkii iskoolaad ka dhigtay miyuu ahaa mise ma ahayn?
Maya, Caadiyaas ahaaye. Marka lagu soo tababari gawroo nool keeni, gawroos noo degi, ilmihiis iyo anigaba isku dugsiyaan ahayn. Alaana ilmaha barkood waa dhinteen, laakiin halkoo waxaan fardani koo la dhahaya jooge, cambarey camalaa laga sheegaye, inaas nooli inaas dhinta ma ogi, laakiin hadda ya. Marka taariikhda oo maaragtay taas taariikh nolosheedkee waa ya waa ku qabtan.
Sisinta markaa abuuran jirtay, sisinta tacab jirtay, darabkao dhan mooda saari jirtay mise nusaa ka saari jirtay?
Sisinta markii la tacbaayo waxa waaye fasinta mar walba ma la tacbaayo iyada, lama jeeraa la tacbaa. Fasalka deer ayaa loo badan yahay inaad sisinta la tacbo, macnaha xoogaa roobka beerta abuurkeeda dib loo dhigaa, beerta dhaayaa laga dhigaa, biyaa lagu shubaa. Markii deerta do-onkeeda as bato oos hore u bato, magaas ka bacdi sisinta la abuuraa si orax ay u hesho, orax jilaaleedka ay ku baxdo. Sisinta deertii saasaa loogu tamaa.
Markii ugu badneed meeqaa ka hesha?
Marka magaas sisinta waxa garabka lagu keenayo les ahay ma ogamahan, wax oo weyn ma laga heleyna. Ninkii oo kintaal helo bes, ninkaasi kintaal sisinaas heliyaa la dhahay, waxaa intii markaas kasoo adeegaa ma ogamaan, meel kale ma suuqaan xataa ma aha, suuq gaawro ma anfaceyno. Markaas u baxa marka bes sisinaas hel ninkaas kintaal sisinaas heliyaa la leeyahay ya. Marka wax soo saarkayna markaas saasaas ahay. Kabacdi deen weligeeda baa la qaadi jiri mogtaada. Deenta dadka beeraleyda waxay u badnaayeen deen ay qaadi jireen, waxay ka qaadahayeen dadka taajiriinta ah. Deenta la qaadahayo beesaa lagu siihaa, beesaa kusoo gudaysaa ma aha. Geleyaa lagu siihaa, geleyaa kusoo gudaysaana ma aha. Beesaa lagu siihaa, beesadaas geleyaa kusoo gudaysaa maali.
Maalintaas aad soo gudaysid beeciisa iyo beecii horeesto ma la isku xiraa?
Haddaa lagaa gadaa, berigaan kaa gadahaa, galeediid soo saari doontid gu waaye, galeediid tacbaheysid markii kuu bislaato oo suuqa oo geeyo la gaaro, haddaan kaa gadahaa. Markay sicirka waxaas ka bilaabahaa 30, 40 shilin kintaalka. Ninkan waxaas ku xisaabtamaa 30 shilin leh kasoo bilaabato. Hadda kintaalkii 15 shilin maqaadihaysaa lagu dhahaa.
Laakiin 15 suuqana waa laguu joogaa mahayno markaas?
Maya, suuq waxba ma haya hadda, galey suuq mataalaba, galey shoodole la keenaa, masuuska waa la keenaa, ninkii oo u baahnaaba kaa gadiyo hayaba, galey la kala gadiyo hayo oo ganacsata imaa haysa ma aha. Ganacsatada fasalka markii la gaari le waaye. Hadda adiga 15 shilina lagu siihaa galey, kintaal galey aad gudaysaa markii oo fasalka kusoo go'o, saasaa lagu kala deen qaadaha.
Laakiin markii beerta ay soo go'do oo suuqa la keenayo, badarka markuu ugu qaalisan yahay markaas mahayno?
Badarka markii suuqda asoo go' waa raqiisan yahay. Markii u badato 30 shilinaska bilaabahaa.
Haddii ganacsato kor ay ka timaado 40 shilin, 50 shilinaas gaariyaa laleeyahaa. Laakiin markii galeeda dhan ay aruurto oo beeraleyda gacanteeda ka baxdo, 70 shilin, 80 shilin as gaaraa.
Marka taas ma la sugaysid, ma kula sugaayo taas?
Ma kula sugaayo taas.
Hadda siyo ku leeyahay.
Hadda siyaas ku leeyahay. Usaa meel dhigay taas, usaa ula sugaayo. Taajirka ka qaadahayo, taajirka ula sugaayo beecaas.
Hadhow isagaa beecaas ku gadanaya.
Hadhow isagaa beecaas ku furaayo, beecay oo 80, 70 meelahaas usaa ku gadahayo. Kabacdi fasalkoo kugu baaqdi mise lamaa kugu baaqatay, 10 kintaal camalaa lagugu yeeshtay. Marka daway adoo 10 kintaal lagu leeyahay, abaar dhacaysaa, inta kalma lagu dacweehayo. Abaaraa dhacday, geleyaa khaalowday, kintaalkii 100 shilinaas gaaray. Ganacsataa imaate, Xamar galey kasoo waaysi, Beledweyne ka imaate, Gaawar waa imaate, galey aawe, Qoryooley aawe galey? Ay, hiraabtii waa baxaa, barwaas kuu keenaa. Marka laga dacweeyo, hay, dacwaa lagu qabaa. Maxaa waaye? Xaajigaa ku dacweehoya. Xaajiga fasal mi baxan waa ogyaabe, maxaa waay dacwada hadan maxaa keena? Saas ay taam soo baxay, goglaa ku yimid soco. Marka lagu geehaa xisaab ay ninkan 10 kintaal galeeyaan ku leeyahay. Hay, ani dacwo ma filheen, runtiisa waay, 10 kintaal galey waa igu leeyahaa, laakiin maanta waa fasalka waa abaarsaday, beer ma baxan, fasalka alaa gu alaana gaarsiiya diyaaraan ahaa. Maya, waxay hana haddaan rabaa, haddaan u baahnaa.
Intee looga keenaa marka?
Intay kaaga keenaa had? Sheekh, ninkan mucsur ma aha, maalaas qabaa. Maxaas qabaa? Beeraas qabaa, gurigaas qabaa, wixii aliisiya ani. Haye, bismillah, 10 kintaal galey haddaad rabtaa. Hadda intay keena alii qiime beesidiyaan rabaa ani, bees aliisiya. Kintaalkii 100 shilina la gadoohayaa, 10 kintaal galey 1000 shilinaan rabaa. Hay, 1000 shilin laga rabaa awo, kun intee ka keenaya ani? Kun mahayo, mahaysid mi ahaa? Meeqa darab beeraa qabtaa? Beertii afar darab waaye, afar darab, darabkii 200 haddii lagu qiimeeyo meeqa waaye? 800 waaye. 200da kale ana cafiyahay, 800da beerta liigu soo wareejiyo.
Beertii baa la wareegaya.
Beertiyaa lool wareegab. Adi beri beeraha meeshii ku egyihiin take, tolki u tag, ani beertiisaan ay qabatii, beer ali gooyo. Hadda beer oo duur ah lagu goohaa, geed qaadaa galaysaa, geedaa iska qaadaysaa, beriga fasalkan afartoo juwaala banees haysaa, waa abuur haysaa, keliga mala geynin meesha, roob lee sugaysaa. Markii badatiino 10 koo 20 koo aad noqotiina, kanaalka hadda waa laidin jiidaa, haddana dad la jiidayo, is wax kale ma aha.
Hadda iyo kow.
Hadda iyo kow. Ee tarkaadii kabacdi 2 sano, 3 sano kabacdiaas beer noqona hadda waay adi. Laakiin ninkii oo beerta kaa qaati isku leeyahay, ani wax makuu diidin, ani deen haddii rabtid qaad hadan. Sidii lama yeelay sido. Haddii adi maalkee maan ku adi ku riiwahay ani hooshaas saasa maragti ah, waqtigu kusoo dhamaaday.
Dad loo dacwoonayo, oday loo dacwoonayo, kaa qabanayo ma jiro.
Maya, maya, dacwada waxaa leeyahay ninkan wax makuu leeyahay, haa, siihay wixiis. Maya ninkan.
Maslaxa ma jirto?
Maya, maslaxa kale male, wixiis siihe. Khaaliga oo noo joogi markaas waxaa la dhihi jiray Khaali Huurshi.
Hurshihii oo caanka ahaa le.
Huurshi ani Huurshi ma igu xukumi leeyahay maqlooda.
Ahay.
Huurshaa maalinkaasaas magacaas baxsaday. May dhahay ma biyaaba huuri, Khaali Huurshi saasay u baxday.
Hurshi oo dhan. Ha, huuri gudaha geliya hal xiri waa.
Huuri gudaha gali ah huurey ha huuri.
Adigu hurshi waa aragtay, waa la kulantay.
Huurshi ilma nima aan ku arka mogmaana saas dad oo nin dad la macaamil ma ahe meel
Ilaa intee ha hurshaha laftiga xogaa hurshahan taabanaynaa.
ah.
Hurshi ilaa intee markuu joogaa markaas?
Marka uu joogaa brim qaali oo marka waaye.
Gumaysiga isaga waxaas ahay idinka diintiina isku xukuma, diintayga soo diintiina soo fargashahay, laakiin aniga askartayga iyo shaqaalahayga articolo ku xukuma, articolo boliiska iyo waxay lahayn gogle iyo maaragtay iyo boliiska iyo waxaas ahay.
Hurshe laakiin waxaa magacaabay gumaysiyaha magacaabay.
Huushe Ya.
Hurshe waxaa qaali ka dhigay gumaysiga ka dhigay.
Gumaysigaas u shaqeyhayaa. Ya beri maqaalaas ahay khaaliyaasha oo tuulooyinka wixii kasoo noogaana usi loo geeyahay.
Hurshe ilaa intee buu soo gaaray? Sanadkee buu soo gaaray?
Huurshe Allahi koleen maaragtay waxaa umaleynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la lahay.
Kacaankii ma soo gaarin?
Maya, kacaanka ma soo gaarin.
Kacaankii ma soo gaarin.
Kacaanka ma soo gaarin.
Meel kale maa loo bedelay mise waa meesha?
Maya, meeshiis Bar aldhes ku dhintay. Dadkan oo waxaa laga sheegaya si garaas ayaa la lahay, si fiican wax u bartay. Ya.
Hurshe sheekooyinkii laga sheekeynaya wax ma ka xasuusataa? Maxaa ugu caansanaa?
Maya, waxaa lan ogahay dadkan oo ganacsatada iyo xaajiyaasha oo taajiriinta ah yaas aad maaragtay oo la shaqeeyhay. Dadkaas xiriir la lahaay. Deen haddii adi aad qabtid ma la tageenin, waa lagu xaraashaya le bes. Qofaa maaragtay akareey asiga qaali hurishi aadaas waxaad haya aadaas maaragtay halina kareey.
Haye. Hallinaa ka raaya.
Marka
Haye.
ninkii reer markaas ahaay waxaa la rabaa marka hadda waaye guri sar ahaas leeyahay, sarta in lagala wareegaa la rabaa. Marka deyntaa ku badati, 5,000 shilin camal ay ku gaarti, meel aska keenayo male. Sarta haddii waa la gadaa la yidhaha xataa ma gooheyso. Waa lasoo dacweeyey. Maalinkii maxkamadda loo mudeeyey waxaas yiri tala maa rabtaa la yiri. Haa, haddaba adiga iska seexo, waa jirinyaa aa lagu yiraaho. Guriga adeeg askarta gurigaad adoo jiiftid akaa wado. Markii tagtidne su'aal kastoo lagu su'aalo waxa loo ku jawaabaysaa bam. Haye, maxaa lagu yiri? Bam. Maxaa la sheegay? Bam. Maxaa la sheegay? Bam. Ku bax. Okay, taan haddii kusoo guulaysatid maxaa isiiyeysaa? Waay kunaan ku siihaa sartaan dhana iyo baajisa be baxe. Waa gal ninkiisa seexay. Maalinkii 2 beri 3 beri kabacdaas ahay muddada haddii la gaari male, ninkii askara loo diray gurigiisa usoo jiifa lasoo waday, lasoo leeshtay, waa yimid orkiisa korkor. Haye hebelo, waa kana hebel. Haye, ninkaan ma kaseysaa? Bam. Ninkaan ninkii deenta ka qabtay ma aho? Bam. Ninkaan beentiisa yani cayaanka rabaa waxaa bam. Meeshii dhan wax lees oo baxay bam, hadal kale waa laa waaye. Ninkaan jinaas qabaaye waa waalshtii asoo miirsada markiis miirsada maxkamadda lasoo saaraya hala geeya al noqal yiri, waa la noqi. Haysee waa yiri maxkamaddana war kalaa la yiri, haddii faasitid lama aho, adi weligaab jinool iska ahaw. Ninkii bes usiga adduunkiisa haystaa, ilmihiisa u shaqeeyo haye, usiga haddii loola hadlo bam laisku leeyahaa bes, wax kale ma leeyahay. Ninkaasaa kareeyey marka daway waa u badbaadi gurigiis. Deentii tartiib tartiib iskaga guday. Aniga tartiib tartiib lama qaadano, kuwa qaadano, adina tartiib tartiib qaadaa la yiri, waa la aqbale.
Saas ku dhamaatay.
Saasay ku dhamaatay. Ya, marka waxa weeye anaga dadkayna unukoo maaragtay beeraha halihii maaragtay aan kusoo dhex jirnay kacaanka ka hor, saas lan kusoo dhamaysanay. Talyaaniga baxi, Soomaaliya daakhiliya ay qaadatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xornimaa la qaatay. Mahirin xornimada saas ay u jirto, nidaamkaas lan ku dhaqmayna, kintaal 15 shilin lan ku dhaqmayna.
Beer iska qaadasho ku dhaqmayna.
Beero badana saas lagula wareegay.
Beer badanaa lagu wareegay. Ya.
Dadkaas oo maalqabeenka ah ma badnaayeen mise waa yaraayeen?
Aaday u yaraayeen.
Waa dadkii dukaamada lahaa, ganacsiga ku jira waay.
Dadkii Carabta oo lama qofood, saddex qofood camal ah. Weli Carabta waxa waaye saddex camal waaye, afar waaye, laakiin lama deen kala bixinaysi, saddex iska dheh. Koo taajirka beledkaas ahay lama isku tartamaysi, nin oo Bin Maqaashin la dhahay iyo nin Baajimaal la dhahay, lamadaas Carab. Koona Maxamed Caliyaa la dhahay, isagana dadka oo yaryar deenta yaryar qaadahay as hogaamihay. Kuwaas Bin Maqaashin iyo waxaa kala xukumayeen. Marka hadda waaye Bin Maqaashin nin oo Allah u naxariisto aabbahayna ahaaye, Xaaji Calamuude la dhahay, oo dadka hanuun soo dhaqaaleyi jiray, oo ninkii baahdab gurigiisa guri ka cunaayey. Bin Maqaashinka ninkii oo ninkaas damiin aska noqdaas wax deen sii hayay. Baajimaalne waxaas as deen sii hayay ninkii oo tolkiisa qabiilkiisa reer Muuse eh, nin oo Allah u naxariista Aw Shariifo la dhahay, isagana ka oday ahaaye. Aw Shariifo ninkiis damiinka yahay las deen sii hay usan. Ninka yaryarkane deen yaryaraha duqo adeerkeyga ahaay, Allah u naxariistee, Aw Cismaan Nuur la dhahay, ninkiis damiinka noqdo, duq sarkaalkii beledkana waa ahaay, ninkiis damiinka noqdo ah isaguna deen as sii hay. Saddexdaas meelaa deenta lagu kala qaadahay, laakiin iika ninkii oo la dacweehayo shaqa ma ku lahayn.
Marka ganacsiga markaas gacanta wuxuu ugu jiraa Carabta keliya.
Carabta kaliya.
Bees ayaga le qaba.
Bees iga lay qabo.
Wax amaahinaya ayaga le waayo.
Dadkan waxa lay qabaan lo iyo beer, geley, sisin, subug, hilib, caano, xaajiyaashayn.
Markii xorriyadda la qaatay maxaa iska bedelay ganacsiga? Maxaa iska bedelay? Soomaali ma soo gelino?
Maasha Allah, mugaas waaye markii la isku soo fakaday.
Haye.
Carab gaawro ka soo guudisaaye. Dukaamleeyaa la noqday dadka dhammaantiis. Dukaamanka oo meesha hortaba dadkii Carabta, dadkii Yemanka kow ka yimid, suuq yahay maaragtay, ay guryo iyonay maaragtay iyo dukaamanba ka samaystaan, mogtaa. Marka guryaha badanaa waxaa lahay Carabta oo dukaamanka, laakiin nasiib wanaag ilmaha ay meesha ku dhaleen baa aaba duqooshin noqdeenba, 60 jir, 70 jir eh, ilmihiya Soomaaliyoobi. Marka dukaamankii dhan waxa waaye Soomaaliya lahaatay dukaamankaas dhan, maaragtay, ijaarkooda Soomaaliya bas. Carabtii tartiib tartiib ay u guurtay. Marka dib haddii marba Soomaaliya wax ay furutay, adii deriskaada dukaan kuu qabo meel kale maa tegey, saasay ku fakar.
Deyntii beeraleyda la siin jiray maxaa iska bedelay markaas?
Deentii beeraleyda la sii jiray waxaa la isbedeshi markii kacaanka dhashtay.
Ka hor macnaa dariiqii hore le ayagana
Dariiqii hore le la waraayay bas, waa ku dhamaatay le.
waa deynaad kugu maqan beeradaas dadka lagaa qaadanaa.
Cabdi Allah u naxariisto madaxweyne Aadan Cadde 7dii sano waa dhamaystay, saas lan ku dhamaysanay. Cabdirashiidaa soo gali lamadiisa sano oo sanad iyo bar camalaas ahay, saas lan ku dhamaysanay. Kacaan kalena iska war helna anaga.
Marka nidaamka oo deyn bixinta ah waxba ma iska bedelin xorriyaddii markii la qaatay.
Waxba ma iska bedelan, waxba ma iska bedelan. Ya.
Dhulki sidii la iskula wareegaayo.
Dhulkii sidii la loo wareegaya, laakiin kacaanka markiis dhashti beeraleyda yaryarka markaasay xornimo heleen.
Waan gartay. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu caan ku ahaa wax soo saarka mooska. Mooska goorma idin soo galay intaa xasuusatid adiga?
Maya, mooska isagoo la tacbayla anaga aan dhalanay, laakiin kumeysigaa keestay meeshiiska keena ma ogni. Mooska usaa la yimid unug, laakiin mooskayna waxaas ahay sidii noola sheegay moos oo ko sokori oo sokoriga oo yaryarkana ay ahayna waaweynka ee sokori waaweynaa jira, Baydhawo la dhahay, moos Baydhawo iyo moos Bukeyni.
Iyo Bukeeni waa ka horreeyey kii Talyaaniga, waa ka horreeyey.
Talyaani waa ka horeeyey, Talyaani ka hor iyo kuwaasaa la cunaya, laakiin Bukeyniga waa la karihaye, Baydhawoogana sidiisaa lagu bisleeyahay, bislaadeeda cunay Sidii mooskan camal leeyahay haddaba suuqda waa yaalaa, weli ma la dhaafo.
Gaywaro markaas beer moos ma jirin.
Beer moos ma jirin.
Beertii ugu horreysay
Beerta ninkii oo keliga saaran jiinkiisa moos bukeenigaas iyo baydhawoogaas u saaran yahay bis.
Markii dambe beero waaweyn ma yeelateen oo moos?
Beer waaweyn markaas Soomaalida asaanta yeeshatay.
Goormaa beertii ugu horreysay ugu weyneed ma xasuusataa oo laga Gaywaro laga sameeyo oo moos lagu beero?
Beeraha oo mooska oo Soomaaliya ay bilaawda marabtido, Soomaaliya oo moos abuureyso waa la bilaab. Waxaa bilaabay sidii hadda ani aan xasuusto nin oo Camalo la dhahay, Buufo Bacaadka iyo Buufo Danada la kala yidhaaho. Buufo Danadaas deganaaye ninkaas, Beynax Bare, Sileymaal Guuleed, Janagale nin la dhahay, Mahadi Sharaxo, Bile nin la dhahay, maxaa la dhahay, Xaaji Mahdi nin la dhahay oo kale, maya, Xaaji Awalow, Bashiir Cabdi Cumarow, dad badanaa soo baxay oo aseendooyin.
Beerahooda intay u badnaayeen?
Beeraha ika gaaladii markii oo maaragtay kacaanka as dhashtay, kacaanka is dhashtay, gaalada badankeeda waa baxeen, wax yar maaha.
Intaan kacaanka la soo gaarin, xorriyaddii markii la qaatay, mooskii oo la beerayo, Talyaaniga beerayo, beerihiisii iyo Soomaalida soo dhex gashay kuwee bay ahaayeen Soomaalida markaas la Kuwa haddaa sheegaysa.
Waa kuwaan hadda kuu sheegay. Camalo iyo Xaaji Awlo iyo Sileymaal Guuleed, Beynax Bare, dadkaasay ahaayeen, Janagale ya kuwaasay ahaayeen.
Meeqaa siyaasiyiin ka ahaa kuwaas?
Dadkaas Maxamed Ibrahim Cigaal ba hataa azenda waa ku qabay agtaa inay dariska ahayn, laakiin moos ma ku tacban asaga. Siyaasiyiin oo hadda ani aan kasaayo ma ku jiro. Laakiin waa dad oo beeraley eh oo maaragtay ilbax eh, ganacsata eh, suuqa xoolaha iyo beeraha ka adag ay ahaayeen.
Mooska markaas markaa laga dhoofinayo?
Markaa laga dhoofinaya, marka iyo Kismaayilas ay moos la dhoofiyo.
Kacaanka markuu dhashay, beerihii oo maxaan ku rahdaa Talyaaniga uu ka tegey, yaa la wareegay markaas?
Beeraha horta markii kacaanka dhashtay, beeraha intii la qeybinan ka horba waxaa ka horeysi la wareegid, waa la kharameeyaa.
Horta waa la qarameeyaa.
Kacaanka waxaa isku dhawaaqi wixii beer ah oo azeenda ah oo aan la tacboohaynin oo dadkii mooska tacbaayey ka baxay waa la kharameeyey.
Dowladdaa la wareegtay.
Dowladdaa la wareegtay. Ninkii oo rabaado xaaladeeda waxaa iskala xiriiraa wasaaradda beeraha. Wasiir markaas waxaas ahay, si umaleynayo, Maxamed Ibrahim Iliikhata waa ka horeeye. Waxaa ka horeeyey nin oo Cumar Saalax la dhahay.
Wasiirkii ka horreeyay Cabdiraxmaan ma xasuusataa adiga? Cabdiraxmaan in la dhahay ma xasuusataa? Maya.
Cabdiraxmaan maya.
Cabdiraxmaan ninkii ugu horreeyay loo dhiibay baa.
Cumar Saalax maas ka horeeyey.
Isaga wax nin hal ninaa ka warramay waqtiyadaas maaragtay.
Cumar Saalax aniga waxaan arki waayo.
Cumar Saalax aa xasuusataa.
Dowlad xaggeeda aan soo baxno, xafiis dowla aan tagno, Cumar Saalax iyo Maxamed Cali Faarax aa wasaaradda beeraha ku aragnay. Ya Allah u naxariiste marxuum Cabdi Aadan Dhuule iyo nin Maxamed Abuukar Xaaji la yidhaahdo agaasima wax iskaashtooyin ahaayeen. Ayagaa dadkaasaana bari bis. Xafiis dowladeed aan tagno kaasaan ugu horeeyey. Xafiis dowladeed wax la u tagi jirna dacwo ya.
Sheekooyinka aada noo hayso waa tiro badan yihiin.
Aaday u badan yihiin.
Waa khayr, Allah ku siiyo. Wax badanaan mataqaana hadda noloshii horeeta iyo waxaan ka hadalnay sidii Soomaalida ay gobolkaas ugu nooleed iyo dhibaatooyinkii beeraleyda haystay iyo waxbarashadaada iyo waxbarashadaada iyo dugsiga sidii ahayd.
Ha.
Maanta meeshaan ku joojinaynaa haddii la yidhaahdo. Qaybta dambeeto aan u imaan doonaa, waxaan gelaynaa qaybtii iskaashatooyinka haddii la yidhaahdo.
Hadis Ilaah yiraa, insha Allah, insha Allah.
Haddii la yidhaahdo. Halkaas ayaan waxaan ku soo gunaanadaynaa qaybtii koowaad aan ku wareysanaynay Sheekh Cali Ibraahim aan ku wareysanaynay. Waxay ahayd sheeko aada u xiiso badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax badan ka fahmi doonaan, sidii loo soo noolaa, sidii wax loo baran jiray, sidii tuulooyinka loogu noolaa iyo isbeddelkii ka dhacay beeraha ka dhacay waqtigii gumaysiga soo gelistiisii iyo wixii ka dambeeyey. Intaas ayaan ku soo koobanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij dambeeto oo Dhaxal Reeba oo aan ku wareysan doono Sheekh Cali ayaa noo xigi doona haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah.